Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii, wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena waanu soo qaadan doonaa. Caawiyo ciyaaraha waxyaabaha ugu miisansan waxaa ka mid noqon doona Arsenal iyo bedelka ciyaartooga Pierre Aubameyang, ciyaartooy badan ay u diyaarsatay uu ku jiro ciyaartooga Luis Suarez. Premier League oo go'aano cusub haddaba dib loo gaari doono, iyadoo hadda waxyaabo badan ay kasoo baxeen Premier League iyo goorta laysu soo laabanayo kubadda cagtu 3 bil ayaa laga maqnaan doonaa. War banooni warkiisa jiraahe, coronavirus waxa weeyaan warkiisu waa weynaaday. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawayo ciyaaraha sheekooyin kaloo kale iibsiga ku saabsan suuqa Manchester, suuqa Liverpool, suuqa Chelsea, kan Barca iyo suuqyada kale ee dunida oo dhan, iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee caawayo ciyaaraha. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, cimaamada nagu tuur, subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii baynu eegi doonaa oo waxyaabaha ugu waaweyn ee barnaamijkeenu habeennimo ayaanu soo qaadan doonaa. Waxyaabahana ugu waaweyn cayaaraha waxaa caawa ka mid ah coronavirus iyo dhibaatooyinka dunida uu u geysanayo oo sii kordhaysa. Haddaba iyadoo ninka la yidhaahdo Paulo Dybala iyo Paolo Maldini iyo canugiisii uu ku dhacay coronavirus, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta laga hadlayay kubadda cagta oo ay ahayd, ayaa haddana waxaa xataa lasoo warinayaa in uu xataa Marouane Fellaini uu ku dhacay coronavirus. Xitaa madaxweynihii hore Madrid baa u geeriyooday coronavirus. Oo marka coronavirus waxaa hadda rekoor weyn sameeyey baa lagu leeyahay Fellaini, oo Fellaini wuxuu noqday cayaartogii ugu dambeeyey, no, cayaartogii ugu horeeyay ka ciyaara horyaalka Shiinaha Super League ee ugu horeeyay ku dhaca coronavirus. Ka war waryaa Shiina oo waxaan dhan balaayadan iyo viruskan iyo qajajacan iyo balaayo dhan meeshay ka timaada. Haddana waxaa lagu leeyahay iyadoo ciyaartooyga Yurub dhan joogay coronavirus uu ku dhacay, oo koox kasta aan wax u dahanin aanu jirin, oo qof kasta uu ku dhacay, ciyaartoygii waaweynaa dunida uu ku dhacay, horyaalka Shiina oo ah balaayo meeshay kasoo bilaabatay, Fellaini baa noqday ciyaartooyga ugu horeeyay uu ku dhacay coronavirus. Ka war, waa ciyaartooyga ugu horeeya lagu leeyahay ka ciyaara China Super League ee uu ku dhacay coronavirus, cisbitaalna loo dhigay. Ilaa hadda wixii indhayar ee Shiinaha joogay oo ciyaartooy ahaa ee ka ciyaaraya ee kale, walaa Ramires iyo walaa maxaa la yidhaahdaay kii Chelsea u ciyaari jiray yariiska ay khatarta badnaa Oscar iyo waxya dhan haalka iyo waxa meesha jooga iyo ciyaartooyga indhayarta horyaalkaas ka ciyaaro, wax uu ku dhacay coronavirus maanu jirin. Shiineeska kan buu ahaa kii ugu horreeyay uu ku dhacay coronavirus baa lagu leeyahay. Marka iyadoo horyaalada Talyaaniga dad badan uu ku dhacay coronavirus, Talyaaniga waxa uu yahay wadanka coronavirus uu aad u haysto, yaa waa wadanka dhimashada ugu badan ka dhacdo. Shalay kaligeed 800 oo qof baa dhintay hal maalin, 800 Ilaahay aruuriyaa la yidhi. Ka waran yaa Isbaanku hadda meelaha ugu daran baynu ka mid noqonaysaa. Adduunku waa walacsan yahay. Awshinan waa iska shaqaysanaya baryahan, xaalkiisa okay lagu leeyahay Shino. Awshino baryahan xaalkiisa okay weeyaan. Waxa weeyaan labadii maalmood iyo dhowrkii maalmood ugu dambeeyey cudur dhammaan ku jirin baa lagu leeyahay wadankiisa, yacni dadka uu soo ridinayo way maba jirin baa lagu leeyahay. Marka indhayarta khatar waa, yaa indhayarta khatar waa. Aw Maraykanna kaniin malaria ku dawareeg waa macnaa yaa Yurub indhahay taagaysa, waa yaabayiin, waa qaylan aaminayaan, aryaa naga soo gaarooy ka maraysaa. Maraykankii dhammaa xataa indhuhu taagtaagaya. Maraykan Soomaali miya kaniin malaria lagu laabtay maanta? Kaniini malaria hal isku daaweey kol buu leeyahay. Ha waxay warar ku leeyihiin Maraykanku wuxuu hadda tijaabinayaa kaniinka loo cuno malaariyada ayuu hadda tijaabinaya, ku tijaabinaya coronavirus. Wax kale ma hayo. Shiina gaabowna ciddaas waxay la gaagaabteen oo ay la yar yar yihiin oo ay dhahu god u noqday. Wax waa cilmiya ka buuxo, wax khatar badan. Ha ciddu halis weeyaan, indhayartu halis weeyaan, xaalkooda baryaan iska okawa. Waryaa horyaalkan ciyaartooyga ugu horreeyay Shiinees ku dhacay uu leeyahay coronavirus, Marouane Fellaini dheerana waa. Inta kale waxa ku dhacay virus maanu jirin. Waa kii ugu horreeyay Super Chineeska ka ciyaara horyaalkiisa. Ka waran marka Shiina waa khatar, waa Shiina edab daran yahay, Shiina khatar waa macnaha ammaan lelgamo edab dara ka bashiina edab khatar waa macnaha waa la ammaanaya lee ka tahay macnaha waxaas yacni wax kala weeyaan. Marka indhayarta aw Maraykan hadda kaniin malaria ku daba ordaya, wuxuu leeyahay armay geedka kaniiniga malaariyada maadaama daawo soo jireen ay ahayd, armaha xoogaa ish ish lagu dhigi karaa uu isleeyahay coronavirus. Kabti weyn uu gashay Maraykan, kabti weyn gashan jiray oo dhihi jiray annagu waxaan nahay kuwa dunida. Yaa Maraykankii kaniin malaria kusoo noqonaya. Soomaalidu waa kaa, waa kab Soomaali, waa malaria, kaniin malaria naga daba ordo iyo tifo ay haay iyo hoo kaniiniga malaariyada, malaria ahays hoo kaniiniga malaariyada ayo kaniinigii malaariyada xataa coronavirus inuu ku daweyn doonaya lay Maraykanka. Tijaabada kaa wuu wadaa. Adduunku waa la aruurayaa qaay. Weliba waxaan arkaya maanta madaxweynihii Putin Russia, dadka kala gala guryana laga laayahay, dadka guryaha lagu ilaalin laayahay. Kadib wuxuu yidhi bis.
Wardadoo aruurma gurigiina ku jirma idinka laha yiri madaxweynaha Putin ee Russia. War gurigiina ha ka soo bixina, yaanu corona idinku dhicin, maan idinka karlaa yiri. Okay, war askartii dalkow, haa mudane, iska baxa, gurigiina ku wada laabta, idinka xataa iska xarooda. Meey libaaxyadii? Waana kan magaalka hala galo. 500 oo libaax buu ku deer leeyahay magaalooyinka, sida wararku maanta ay leeyihiin. 500 oo libaax ayuu magaalooyada ku dayay wadankii. Wuxuu yidhi ninkii banaanka jooda aragtaan iska cunaya, iska cuna. Micnuhu dadka si kale waa lagu kala xaree waayey ee dadkan waxay u barteen iska soo socdaan 90-ka. Waxa weeyaan jid haaya iska yihiin dadkan, jid haayaal wa jid kale hayaan maanta dhan, jid kale hayaan. Ma maqli jirti warya jid hayo mar lagu dhahay weligaa? Dadka socodka badan waxaa la yidhahdaa jid haya, jid haya baa la yidhahdaa. War jid haye, war jid haye, jid kale uu hayaa maanta o dhan. Dadkanu socodka ma dhaafayaan. Wuxuu yidhi iska askaray, dadka maxaree weysan, haa iska jooga. 500 oo libaaxyo buu soo bixiyey. Waajibkiina gutuu leeyahay, ninkii gurigiisa ka soo baxo, albaabkiisa ninkii soo istaago, malina haysto, iska cuna, iska cuna. Dadka marka libax markay arkaan guriga ku wada laabanayaan. Marka adduunka waa laismooreeyo. Ilaahayow geedkaa naga hay, ilaahow geedkaa naga ahay, wax badanaan kaa malaysanaynaay. Annaga waxa weeyaan yaa waxa weeyaan ilaah baa dadku tala saarashada ilah waa wax wanaagsan, laakiin sidoo kalena waa loo baahan yahay qofkana inuu caafimaadka ku dadaalo, waa loo baahan yahay. Ilaahow yaa Soomaali wax xaroonaysa ma ahana, dadkaa ma xaroon kara. Shuqulgaalkaas waxa weeyaan badarkoodii wuxuuda xataa meelay ugu xariisan yihiin dadkan, dad iska maskiin waa dan yar ah xataa. Ilaahayow yaa qay meelay mataqaanaa guri maayo ku mooraysnaan karaan intaas maalmood. Ilaahow naga hay. Yaa ar extra time baa lagu daray xataa waan maqlayay dadka dibadaha ku xayiran kolba saasna waan maqlayay kolley dadka extra time laga soo fasaxayo kolba yaa naga fiirin yahay. Yaa midda kalese, adduunku wixii ay dadka Africa u kala ordaan Yurub, Ilaahay awoodiisa bal fiiri. Dadkii Yurubta ku noolaa waxay leeyihin ar Africa, Africa, Africa xuduuda xiranayso. Wixii aad aragto in muhaajiriin badan oo Afrikaana wadamada Yurubta iyo wadamada dibadda laga xirto oo in la yirahdo war ha noo soo gelina dhihi jiray, hadda Africa waxay leedahay war ha noo soo gelina, wax Yurub ka socda, wax Aasiya ka socda, wax Maraykan ka socda, naga kala jooga. Waa ka airportyadii dunida dhan ay wada xirteen Africa oo dhan. Africa diyaaradihii airportyadii dunida dhan way xiratay oo adduunkii Yurub loo kala ordi jiray, Yurubtiya inta usoo ordayso markaas Africa waxay leedahay maya, ma noo soo geli kartin. Waa adduunyo aad nooshahay, adduunyabaad maanta nooshahay, iyadii dunida loo kala ordi jiray in Afrikadii waxu ordi jirtay iyada loo soo orday tiraahdo no, ma noo soo galaysaan, meelahaad baad farisi wax kale noo wadaan. Ugu dambaysa ciyaaraha caawa, marka Marouane Fellaini uu ku dhacay coronavirus maanta, dadka u soo ritay coronavirus buuna ku jiraa. Waa ninkii ugu horreysay Barshiines horyaalka ka ciyaara uu ku dhacay. Arsenal se waxaan arkaya caawa in ay bedelka waryahan Aubameyang doonatay inuu ka tagaya kooxda baa la arkaya xagaaga soo socda. Bedelkiisu waxaa ka mid ah ciyaartooyga ay raadinayaan ciyaartooyga ka ciyaara horyaalka Scotland ee Celtic, waana Odsonne Edouard ninka la yiraahdo bay doondoonayaanoo waa nin aad u khatar badan oo wariyahan halis badan weeyaan. Ninka kanu wuxuu ku jiraa baa leeyahay ciyaartoyga ay doondoonayso kooxda Arsenal. Odsonne Arteta baa doondoonaya, waa nin Celtic weerarka ugu ciyaara. Sidoo kale Suarez buu doondoonaya, Luis Suarez xataa wuu doondoonaya lagu leeyahay Arteta. Sidoo kale wuxuu doonaya ciyaartoyga Darren Martinez ayaa kamid ah weeraryahanada uu ninka ka raadinayo. Maanta sakawlo maxay ku beegan tahay mataqaanaa? 6 sano ka hor markii Arsenal la baabiyey, la xasuuqay. Ceeb haddii loo dhimanayo Arsenal mararka qaar waa isaga dhiman kartaa ceeb. Waa maalinkii Arsenal Chelsea ay lix gool ku fardhisay, oo yacni Chelsea ayaa lix gool ku fardhisay Arsenal. Waxay ahayd maalin ceeba, xataa Wenger u dabaaldegayay yaa kulankiisii, waa kulankiisii kumaad ee kooxda u dabaaldegayay maalinkaasoo Wenger maalin khaas u ahayd. 6 sano ka hor bay aheede Chelsea baa intay qabatay Arsenal 6-0 ku dhufatay oo Maarso 22-deedii 2004-tii bay ahayd. Xataa Andre Marian oo ciyaartu garsoori baa qalad sameeyey, kaar roose ah buu yacni isu qalday Gibbs iyo Oxlade Chamberlain, intuu isku qalday buu cayaarta ka saaray cayaartooga Gibbs, oo xataa yidhi war aniga ma ahayn Oxlade Chamberlain ba waxaad ahaanaysaa haatee labadiina misla jirtiin horta soo maahan. Cayaartooga Chamberlain baa idin ciyaartu laga saaray, Roosul la siiyey, laakiin Gibbs baa la siiyey. Maalinka Maxamed Salah xataa gool buu dhaliyay, Samuel Eto'o gool buu dhaliyay, Andre Schürrle adu waa lagu baashalay kooxda Arsenal. 6 sano hadda laga joogo habeenkaas Arsenal la ceebeeyey ee lixda gool lagu fardhiyey. Premier League go'aano cusub ayaa soo baxay 3da Abriil. Waxaa la sheegayaa Premier League mar kale ayaa la wada fadhiisan doonaa, maadaama Lewis shirweyne uu dhacay, go'aana lagu gaaray wax badan. Haddana 3da Abriil waxaa lagu wadaa in shirweyne weyn ay yeeshaan kooxaha Premier League, oo Premier League kulan weyn ayuu yeelan doonaa 3da Abriil. Waxaana looga hadli doonaa waxa laga yeeli doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman Premier League, haddii xilli ciyaareedka laisku soo laaban karayo haddii kaleba. Marka 3da Abriil kulan kaloo weyne ayaa dhici doona oo Premier League ay yeelan doonaan baa lagu leeyahay, waa 3da Abriil marka la gaaro. Laakiin war cusub ayaa hadda sheegaya in Kulankaas uu noqon doono mid lagu garfayn doono arrimo badan. Waxaa yaala, waxaa leeyahay 3da Abriil waxaa laga hadli doona waxay tahay xilli ciyaareedka 2020-21 goortuu bilaabanayo, xilli ciyaareedkan meeshuu ku dhammaanayo, qorshooyinka ayaa looga hadli doonaa. Weli waxay wararku leeyihiin, waxaa la leeyahay kubadda cagtu 3 bil inay maqnaataa laga yaabaa. Premier League inuu 3 bil maqnaanayo ayaa laga yaabaa, oo waxaa la islahaa hadda marka hore waxaa la yidhi Abriil lasoo laabanaa, Abriil waa la diiday, waxaa la yidhi May lasoo laabanaa, xataa May ma lasoo laabanaya lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in lasoo laabto June 1deeda, in lasoo laabto ciyaaraha Premier League 1da June in lasoo laabto waa suurtagal weyn baa lagu leeyahay. Kadibna 6 toddobaad yaa hadda weeyaan, 6 isbuuc gudaheeda in ciyaaraha lasoo gabagabeeyaan ay ku rajeynayaan Premier League, si mataqaanaa horyaalka 2020-21-ka xilli ciyaareedka rasmiga uu bilaaban jiray si uu bilowdo. Waxaanu bilaaban doonaa Agosto, waana xilligii horyaaladu bilaaban jireen. Marka Premier League oo soo laaban lahaa 30-ka Abril, waxaa suurtagal inaanu soo laaban oo Premier League xataa May uu sii maqnaado, uu soo laabto 1da June. Marka 1da June uu soo laabtana, 6 isbuuc in lagu gabagabeeyo cayaaraha oo dhan ee Premier League si looga gaaro xilli ciyaareedka cusub ee 2020-ka iyo 2021-ka. Waxaana la qorsheynayaa 8da Agosto 2020-21-ka xilli ciyaareedkaas inuu meesha ka bilowdo. Micnuhu waxaa la doonayaa waqtiga in laisku jaangooyo ayaa la doonayaa. Premier League marka ilaa iyo May xataa ma soo laabanayo. Premier League June 1deedu soo laabanaya, maalmo yar baa kubadda lagu gabagabaynayaa si hadhow yacni June. Marka haddii ciyaaraha 6 isbuuc lagu ciyaaro, kadib June, July bay ciyaartooygu maqnaanayaan. Agost 8deeda haddana horyaalkii kale ayaa la bilaabi doonaa ee 2020-2021. Marka 3da Abril kulan weyne ayaa ka dhici doona Premier League oo looga arrinsan doono arrimo badan. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah Koulibaly ninkii ahaa wuxuu u sheegay baa lagu leeyahay madaxweynaha Napoli in uu doonayo inuu kooxda ka tago. Manchester United baana aad u xiiseynaysa, aad ugu faraxsan warka. 85 milyan bayna ku qaadi kartaa ciyaartooyga kan Koulibaly oo lagu daray ciyaartooyga lagu magacaabo ninka la yihahdo Harry Maguire, shubwa difaacaas lagu sii daray Billy shubwa, lagu sii daray Lindelof shubyaalo weeyaan. Waa arrin weyn. Manchester ninka kaabay doonayaan. Waxayna wararku caawa leeyihiin madaxweynaha Napoli wuu la hadlay ninka la yihahdo Koulibaly, waxaana u sheegay inuu doonayo inuu kooxda ka baxo. Cayaaraha sidoo kale waxaa caawa kamid ah Red Devils waxay diyaar u tahay in iibiso ciyaartooyga Lingard iyo Andreas Pereira. Labada ciyaartooyba yaa waa la iibinayaa baa la leeyahay, si Manchester ay usoo qaadato ciyaartooy waaweyn oo target waa sida sanadka kan, sida Grealish, James Maddison iyo Jadon Sancho. Liverpool se waxay doonaysaa in ninka la yiraahdo Lovren ay kooxdu ka fasaxdo. Lovren heshiiskiisa kooxdu waa gabagabo, waxaanay booskiisa u doonayaan saddex difaac oo weyn: waa Jose Gimenez oo Atletico u ciyaara, Dayot Upamecano oo Leipzig jooga iyo Alessandro Bastoni oo ah nin kaloo aad u khatar badan. Saddexdaas difaac ee weyn, Bastonigu waa Inter buu u ciyaaraa. Saddexdaas ciyaartooy weyn ayaa lala xirinaya lagu leeyahay inay booska Liverpool ku bedelato ee Lovren. Barcelona se waxaa loo sheegay haddii ay doonayso Lautaro Martinez inay bixiso 102 milyan ayaa loo sheegay, waxaanay Barca ku kalsoon tahay inay Manchester City United ku garaaci karto heshiiska ciyaartooyga Lautaro. Wali warar ayaa waxay leeyihiin Barca xitaa waxay diyaar u tahay in 100 milyan ay ku iibiso ciyaartooyga Griezmann si heshiiska Neymar iyo Lautaro ay ku keenayaan ay ku xoojistaan. Marka Barca xataa iibisaba ay doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Bruno Fernandes ma ahayn ciyaartooyga ugu horeeyay ee Premier League bishii ugu horeeyay uu ciyaaray durbana loo doortay xidiga bisha Premier League. Dad badan fantastic bay ku noqotay, waa la yaabay. Cimaamadan waan iska tuuray markaan arkay ninkii bishii ugu horeeyay Premier League uu ciyaaray, isla bishaas waxaa loo doortay xidiga bisha Premier League. Ogow, waxa uu ahaa isagu ciyaartoygii 12aad ee sidaas sameeya, ee maanu ahayn kii ugu horeeyay ee markii ugu horeeyay Premier League uu yimaado bishii ugu horeysay uu ciyaaray isla abaalmarinta hore ka qaatay maanu ahayn. Waa kii 12aad buu noqday. Yaa saas uu la socda, maan asagu ninka keliya ee taariikhdu sidaas sameeyay maanu ahayn, waa kii 12aad ee sidaas sameeya. Marka ciyaartooy uu kusoo biiro koox cusub, bisha ugu horey uu cayaaro, isla markiina bishaas uu cayaaro, intuu wacdareeyo, goolal badan dhaliyo, wacdareeyo, loo doorta xidiga bisha Premier League. Haddaba aanu caawa barano ciyaartooyga kale ee sidaas sameeyey ee taariikhda Premier League la xasuusto. Kolley waa 12 ciyaartooy, Bruno kow buu ka yahay ciyaartooyga kaasu. Buki oo kale August 2009 marka Premier League la baasay oo kale shan gool buu dhaliyay oo hore baa looga doortay xidiga bisha Premier League. Waana ragga kamid ah ragga hore ka qaatay. Anthony Martial oo kale 2005 markuu Manchester kusoo biiriyay oo kale, bishii ugu horeysay Liverpool buu waalay, goolal badan ayuu dhaliyay, durube xidig bisha loo doortay. Waxa uu kaloo liiskan ku jira ciyaartooyga Andre Ayew, Agosto 2005 Swansea City buu sidaan ku sameeyay. Diego Costa oo kale Chelsea Agosto 2004 buu ku sameeyay markii uu kooxaha Burnley iyo Leicester uu gool ka dhaliyay, xataa Everton ugu shubay. Bisha xidiga bisha baa hore looga doortay markuu yimaaday. Costa Qatar buu ahaa, waliba wuxuu kooxda ka saaciday Premier League ayuu ka saacidayo. Steven Fletcher baa ku jiray September 2002 Sunderland ku sameeyay. Bishii ugu horreeyay kooxda kusoo biiray buu hore ka sameeyay. Waxa ka Darren Bent baa sidaan sameeyay Agosto 2005 isagoo kooxda Charlton ka mid ah, iyo Terry Sheringham ayaa sameeyay Agosto 2003 Bournemouth buuna ku sameeyo isagoo kooxda kusoo bishii ugu horeeyay. Waliba Robbie Keane 99kii Coventry markuu bishii ugu horeeyay u ciyaaray baana isla markii bisha loo doortay ka ugu fiican. Xataa ciyaartooyga Liverpool 96dii ee September sameeyay Patrick Berger isna wuxuu ahaa raggii kale ee bishii ugu horeeyay Premier League markay ciyaareen durbana wacdareeyo horey looga doortay Xidiga bisha ee Premier League. Xataa David Ginola 95-tii Newcastle buu ku sameeyey Agosto, markii bishii ugu horreeyay u ciyaaray kooxda, durba uu midaah sameeyey. Weliba Jurgen Klinsmann Agosto 94-tii isaguna Tottenham ayuu ku sameeyey. Waa 12 ciyaartoy oo bishii ugu horreeyay Premier League ay ciyaareen durbana abaalmarinta xidiga bisha loo doortay. Wayne Rooney wuxuu ku dhow yahay in taageerayaasha Manchester ay ka caroodaan, inay Manchester ka caroodaan buu ku dhow yahay, kadib markuu yidhi hadal ahaa: "Haddii horyaalku sidan ku gabagaboobo, Liverpool horyaalku ay u qalantaa hala siiyo." Buuqa la iska dhaaf uu leeyahay. Waxay muranay buuqa la iska dhaafo. Liverpool sanad ciyaareed fiican bay soo qaateen buu ciyaartoyga Manchester, waana u qalmaan buu leeyahay bishan yacni horyaalka farta laga saar uu leeyahay. Waa hadal la yidhaahdo Manchester in ku farxin in cadowga weyn loo rajeeyo horyaal la yidhahdo horyaalka hala siiyo, xataa haddii ay tahay cadaalad in loo hadlo. Xataa haddii aad Manchester ahayd ma dhihi kartid Liverpool wanaag uma rajayn kartid. Marka wuxuu leeyahay Wayne Rooney waa inay Premier League go'aan gaaraan buu leeyahay. Horyaalkan haddii meesha in horyaalkan la iska gabagabeeyo sidiisaba, Liverpool farta laga saaro horyaalkeeda. Ilaa hadda waxa loo orday waxa waa horyaalka hala gabagabeeyo, nimankan horyaalkooda ha qaadaan. Laakiin haddii horyaalka la gabagabeyn waayo, nimanka horyaalka ma la siinayo. Laakiin Wayne Rooney wuxuu leeyahay Liverpool baa ku guuleysan doonta Premier League uu leeyahay, maxaa yeelay sanad fiican bay soo qaateen, xaq bayna u leeyihiin buu leeyahay. Macquul maan buu leeyahay nin 30 sano horyaalkan soo sugayay, haddana markuu 30 sano soo sugayay horyaalka markuu qaadi rabana looga qaado, coronavirus baa dilaacay, banooni ma la ciyaari karo, wax suurtagal ma ahan buu leeyahay. Talyaaniguna arrin adag baa ka taagan oo madaxweynaha Brescia, ninka la yidhahdo Massimo Collini, wuxuu leeyahay horyaalka Serie A xilli ciyaareedka intaa lagu gabagabeeyay uu leeyahay. War dadkeenii baa baaba'aya. Talyaanigu 4000 oo dad baa ku dhintay, weliba shalay kaligeed 800 oo qof ayaa geeriyooday. Wuxuu leeyahay Baroni warkiisa ma jiro, dadkeeni baa baaba'aya. Wuxuu leeyahay haddii Lazio baryaani xoog isku aragto oo ay leedahay unbeaten baan ku jirnaa, Lazio horyaalkaas iska qaatuu leeyahay. Inkastoo Lazio hogaanka xataa laga hayo, Juventus baa hal dhibcood ku haysa, iyagu Lazio baa tartamaya. Laakiin wuxuu leeyahay ninka kanu Lazio waa idin dareemaya uu leeyahay, baryahan almiinta iyo tababarnaad kusoo laabataan boo doonaysaan buu leeyahay. War tababarkaad ka hadlaysaan muxuu yahay? War dadkeeni yaa baaba'aya, horyaal xataa ma jiro uu leeyahay, horyaalka meesha lagu gabagabeeyo uu leeyahay. Haddaad Lazio horyaalka rabto, horyaalka qaada buu leeyahay, inkastoo Juventus ay hogaaminayso ciyaaraha kan. Waxyaabaha kale waxaa inuu ka mid ah aabbaha ciyaartooga Jovic. Maalin dhaweed buu isaga Jovic Madrid intuu ka tagay wuxuu aaday wadankiisa ayuu aaday oo Belgrade buu safray. Belgrade markuu tagayna waxaa la arkay ciyaartooyga iyadoo dadka karantiilayin guryaha lagu wada jiro, isagoo magaalka wareegaya baa la arkay. Dowladdu arrinkaas aad bay ugu carootay iyo xitaa Madrid. Ciyaartooygan wuxuu yidhi wixii dambi aan gala ha laygu qaado. Waa sababta dadka adduunyadu hadda libaaxyo looga adeejinayo oo uu madaxweynaha Putin uu sameynayo libaaxyada dadka guryaha ku xar. War dadka magaalka inay wareegaanay rabaan, dadkan ma nasan karaan, inay guryaha ku jiraan ma awoodaan, dad socodka badan weeyaan. Marka Jovic wuxuu leeyahay aabihii wiilkaygu ha la geeyo xabsigu uu leeyahay hadduu dambi galay. Wiilkayga hadduu dambi inuu galay aad aaminsantihiin, macnuhu xaaskiisa ayaa uur u lahayd buu leeyahay, banaanka kusoo warwareejinay buu leeyahay. Marka haddii aad aaminsantihiin buu leeyahay wiilkayga inuu mataqaana dembi galayna, ee dowladdii waddanka xabsi geliya uu leeyahay wiilkayga, hana maro wixii la waafajiyo ee yacni sharcigu ogol yahay. Marka Jovic aabi wuxuu leeyahay hal xir haddaad u malaynaysaan inuu wiilkaygu qalad galay, laakiin wiilkaygu gabadha ka uur ahayd oo banaanka ku warwareejinayay soo socodka oo ay u baahnayd buu leeyahay. Adduunyadu guryaha lagu aruuray haddii laga soo baxna waa ganax weyn. Caawa iyo ciyaarihiina waa naga inta asxaabay, habeen wanaagsan, isma dhaafno insha Allah. Ilaahay caafimaad hana wada siiyo, nabadgelyo.